Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Ma samayn kardhaa walaa gabar yaroo miskiin ah oo qaawan oo murdug ah oo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor ay isku bedelayaan, oo odaygii Xaaf ahaayo 80 jirka ahaa la dhahayo orod iskaga tag meesha, oo Sunna Wal Jameeca madaxa laga garaacayo, oo iyagoo dhanba aan waxba qabsan karin, oo loo taliyaa waxay ku leeyihin, dad loo taliyaa waxay ku leeyihin adaan kula gorgortamayna ka war. Farmaajaa idiin imaaday horta, Xasanaa imaaday, hebel Guuleedu uu meesha keensaday. Farmaajaa idiin imaaday, Qoorqooruu meesha keensaday. Xasanaa soo noqday, Liibaan Shuluquu meesha keensaday. Adiga meesha waaba lagu keensanayaa, wax ma keensan kartide. Laakiin ani waxayga anaa keensanayo walaal, aniga waxayga anaa keensanaya, aniga cid ii keeni karta mala. Laakiin adiga waxbaa laguu keenaa, qof isagiiba wax loo keenaa wuxuu ku leeyahay aryaa, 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 Boosaasaa qabsaa. Horta Boosaaso intaada qabsanin ma adiga gurigaaga u tashid? Maa Galmudug adiga wax keensatid? Maa Galmudug adiga isku filaatid? Maa Galmudug adiga sistamkaaga iyo dowladnimadaada dhisatid? Hadduu Farmaajo ku imaado waa adeerka. Hadduu Siciid Cabdullaahi Deni ku imaado waa adeerka. Hadduu Xasan ku imaado waa adeerka. Hooyadaa ninka guursada adeerka waa adi, waxba kama bedeli kartid. Hooyadaa ninka guursada adeerka waaye. Islaanta shukaansigeeda lee kaa xiga adi, islaanta shukaansigeeda, islaanta markay qooqdo ninka soo shukaansado oo guursado, ninkaasaa adiga adeerkaa ah. Adiga waxba kaama gelin, adigu halkaasaa iska fadhidaa, saaxadda siyaasadda meel kagama jirtid. Hooyadaa markay nin u baahata ninka ay keensataa adi adeerkuu noqona. Laakiin adiga aabbaha iyo hooyadaa ma isku hayn kartaa? Iskuma hayn kartid. Marka edab ha la yeesho, akhlaaq ha la yeesho, ummadda ha laga fadhiisto. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland waaye, daduu xukumaa, daduu mas-uul ka yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo xifdiyo. Annaga istawu dhayn, annagaa ku daba tukana. Maxaa naga bedeli kadhaa? Annagaa Siciid Cabdullaahi Deni ku qanacsan. Cala khudbadii Liibaan Shuluq ma maqlays? Qoorqooro nin caqli badanaa tahe, adi caqliyaa leedahe, ma ila dagaalaminhe, adi nin caqli badanaa tahay. Qoorqooraa soo istaaga, aniga nin geesi ah weli ma la arkay, nin reer Galmudug ah oo haddii tag la dhahana iska tegaayo, haddii joog la dhahana iska joogaayo, weli ma la arkay. Af aan ilka lahayn oo carab dhex yaala yaa dhahay. Qoorqoor maahayn Xasan geeskiisa wixii ka dhahaya. Siciid Cabdullaahi Denina muxuu ku dhahay mataqaanaa? Waryaa, waxaa rabtaa lagu dhahay arooy dastuurka inaan bedeshaan raba. Haye, arooy garsoorka inaan u talshaan raba. Haye, arooy maha inaa iska fadhididaan rabaa. Siciidow, mugga doorasho aan ku dhaha qabso, inaa qabsatidaan raba. Waryaa, waryaa, aniga kursiga iimaada dhiibanin, mana kuu saxeexayo waxba, garsoorna ma midaynaysid walaal. Dad baa kursiga ii dhiibto aan la soo tashanaya. Qoorqoorna muxuu dhahay? Arooy Xasanay, hayaanku iri, haye, arooy hayaanku iri, xaad rabtaa Xasanow? Inaa maha fadhididaan raba, waa fadhaa. Xaa rabtaa Xasanow? Inaa maha ka kacdidaan rabtaa, waa ka kaca. Xaa rabtaa Xasanow? Inaa baraxla igeysidaan rabaa, waa ku geyna. Xaa rabtaa Xasanow? Xaa rabta? Aryaa, ummadda ha laga fadhiisto, islaamaha rajabeetooyinka ha gashtaan, qaaraanka iska aruuriya, isku tashi bulsho samaysta, garoomada aad ku rushaynaysaan booyadaha biyaha ah dhista, xaafadihiina qashiqubka ah qashinka ka xaaqa, iska argagixisada iska saara, gacmo wada jiray wax ku qabtaan, qaaraanka dhiiba, dadkiina u taliya, ya dadkiina u taliya. Annaga waa isku tashanay, isku tashada. Sida aan annaga dowladdeena u garab istaagno oo markay argagixisada la dagaalamaysa dhexda marada ugu xiranno, oo markuu cadow kusoo duulo dhexda marada ugu xiranno, oo marka dowladdeena ay jihaysanta naloo jiheeyo, sidaasoo kale noqda. Qaaraanka dhiiba walaalayaal, oo agoonta dhaqaala iskoollo u sameeya, oo meesha aad booyadaha biyaha ku rushaynaysaan dhista, oo system iyo sharci samaysta, oo kala dambayn samaysta. Annaga hanugu qaran bixine, halkaana lagu fadhiisana, caybaa lagula soo
Oo lagu shirayo oo Daarood ku shirayo. Daaroodka isagaa magaalada ay ku shirayaan, dad badan baa waxay ka calaacalayeen oo Daarooda, annagu magaalo aanan lahayn oo Soomaaliya aan ahayn baanu ku shiranaa, waana la gumeeyey. Haddaba magaalada Nairobi iyo magaalada meesha lagu shirayo ma Daarood baa iskale mise waxaa iskale dad kale? Taasina su-aal bay ka imaan doontaa. Qodobka kale wuxuu yahay gobolkan la yiraahdo Itoobiya iyo 13-ka gobol ee Itoobiya ee iyagu dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya iyo 13-ka gobol ee Itoobiya ee dowlad deegaanku intee in leeg bay kala weyn yihiin? Laakiin yaa degan 13-ka gobol ee Itoobiya? Waan idinku celinaya, dowlad deegaanka Soomaalidu waa 13 gobol. 13-ka gobol see loo kala degan yahay? Aynu u soo laabano wadanka Kenya. Xaggee baynu ku leenahay? Xaggee kasoo bilownay? Daaroodku intee ka degan yahay? Ma ku shiri karaan oo iyagoo xor ah ma ku shiri karaan? Kow, qodobka u dambeeyaan idiin sheegaya wuxuu yahay, yaa magaalada meesha lagu shirayo iyo shirkan isaga ahee Daarood yaa cilaamiyey? Ma Axmed Madoobe iyo Dani oo loo toomba raacayo baa cilaamiyey mise isimaa cilaamiyey? Halka iyadaa waan kusii laablaabanaya, waan ku dhex qasanayaaye. Waxaan idiin sheegayaa qolyaha goblanka ah ee Daaroodka ee iyagu daaroodnimada ka goblamay amaba ka fogaaday iyagu cidda ay yihiin ee iyagu reeraha kale iska dhiibayo, halkaa iyada waxa ku shiri doonaa waa beesha Daarood iyo dadkooda kuwooda nool. Waxaan cilaamin Axmed Madoobe oo aan wicin shirkan isaga ah. Waxaan kale oo wicin ninka la Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu doorasho Ku jooga sharcigeedu hadda uu nool yahay. Mar labaad baan idinku celinayaa, iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdilaahi Deni labadaba waxay ku joogaan sharci nool oo iyagu ay ku doorteen dadka degan maamuladan iyaga ah, ayna u codeeyeen. Halkaa iyagana iyagu waxay ku joogaan maamulnimo. Haddaba qodobka daaroodnimadan idinku gudbayaaye, labada nin ee cilaamiye wacay shirka Daarood ee Nairobi ka dhici doona waxaa u horreeyey garaadka guud ee beesha Daarood, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee beesha Harti ee hadda jooga isagu, iyo ogaaska guud ee beesha Mareexaan. Ha dhuundhuuntaan amaba ha ku dabagabadaan dad inagu aynaan garanayn. Halkaa iyadaa ugaaska guud ee beesha Mareexaan wuxuu ka mid yahay dadka isugu wacay magaalada Nairobi in Daaroodku ay isugu yimaadaan. Waxaa kale oo ka mida isimada ku matalaya wadanka Kenya beesha Daarood, maahan Garaad Kulmi, maahan kuwa jaajuusiinta u ah iyagu Somaliland amaba LM kuna dhex meeraysanaya maamulka Waqooyi Bari ee maalin walba iyagu dhexda aynu ka dareemayno in Xamse Cabdi Barre iyo ay ku dhex maran yihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, ay una soo diraan maxaabiista, mar walbana ka codsadaan Firdhiye in uu u sii daayo afar ama shan ama 20ba midba. Halkaa iyadaa way soo xidhantay. Waa isimkaa isagaa ee isagu uusan gebi ahaanba ku dhex lahayn maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhexdiisa. Waa Garaad Kulmiye inuusan ku jirin kuwa isagu shirkan isagaa laga wacay amaba koolka loo ballamiyey ama shirkan isagaa iyagu guddoomiyayaasha ka noqon doona. Waa Garaad Kulmiye. Waan idinku celcelinayaa, garaadka isagaa wuxuu ku dhex hungoobay Daaroodnimada iyo dadnimada iyo noolaanshaha ummadda Daaroodka. Markaan idin leeyahay ummadda Daaroodka baan ka hadlayaa. Baaisa horey iiga horreysay oo dadkii hore bay horay ooga hadashay oo isimadii iyo nimankii Hawiye iyo qabyaaladii ay ka soo hadleen iyo meelahay ku shireen iyo wixii oo dhan bay soo gebagabaysay. Laakiin hadda waxaan leeyahay dadka horgallada ee iyagu diidan inay isu yimaadaan Daaroodka iyagu nool ee maamulada leh, waa sida Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo iyagu laftigoodu hogaaminaya maamullo aad u waaweyn oo weliba barakaysan, oo aynu leenahay waxay kaga guulaysteen Xasan Sheekh Maxamuud sharci daradii oo ugu duulay Jubbaland. Markii dambena uu sheegay isla Islaamku uu yidhi: "War waxa maanta Puntland ka socdaa waa wixii shalay Raaskambooni ka dhacay. Jimcaalaha iyo habalka la sheegaya waa wixii shalayna lagu dayey, laakiin annagu waanu ka guulaysanay. Puntlandna sidii oo kale uga guulaysan doontaa." Isla sidii oo kalenu waxaanu u aragnay in Puntland iga guulaysatay ninka xilligu ka dhacay waa Xasan Shiikhe, isaguna qabiilka ku hubaysan inuu halkaa iyada kusoo gabagaboobay waana
Dadka dhahayo Soomaaliya nahay, waxaa ka codsanayaa dadkii reer Koonfur Galbeed oo la xasuuqay oo la baabi'iyey oo Xasan Sheekh Maxamuud awood u sheegtay, oo habeenkii aana Baydhabo gabar lagu kufsanin dhowr iyo toban gabdhood lagu kufsanaayo, oo xoolahoodii la dhacay, oo magaaladii laga qaxay, oo dhibaatadaas oo dhanna uu u geystay Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii uu ka dhammaaday, maaragtay, xilka ka dhammaaday, Qoorqoor hadduu dhihi lahaa ninka leeyahay Lafta Gareen doorashaha qabso, kabacdiina doorashada markuu qabsado qof alle qofkuu rabo Xasan uu geysan lahaa, maanta Baydhabo laguma kala qaxi lahayn. Baydhabo 5-tii sano ugu dambeysay amni bay ahayd, canshuurta golaha deegaanka ay bixinaysay, mashaariic baa ka socday, qofna laguma kufsanaynin. Meesha ugu dadka badan oo magaalada Muqdisho kusoo xigtay ahayd. Dhibaatada Baydhabo ka dhacdayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ka dambeeya. Waxaan rabaa dadka Soomaali, waxaan ka codsanaya 200 oo qof aa noo joogta, dad badanaa qolol furta. Soomaaliyey, haddii ay Soomaalinimo jirto ay run tahay oo ay been ahayn, reer Koonfur Galbeed ha loo hadlo, ha loo kaco. Gumaystahan Turkiga oo Xasan dabada ka taagana meel walba ha looga mudaaharaado, ama gudaha ama dibadda ha looga mudaaharaado. Calamada Turkiga ha la gubo, safaaradahooda ha lagu mudaaharaado. Qof walba oo Soomaaliya, dadka Kenya jooga, dadka Yurub jooga, dadka Maraykanka jooga, dadka Canada jooga, dadka Australia jooga, hal mar ha la wada istaago. Turkiga waa fulay, wuu baqaa, haddii lagu mudaaharaado wuu cararayaa. Isaga hadda qaaba qoyseen ku jiro baqaaya. Ha la mudaaharaado oo ha la kaco. Reer Koonfur Galbeed waa la xasuuqay, Turkiyaa xasuuqay, yaa lagu dhowranin. Ha la kaco, ha laga qabto, gacmaha ha laga qabto gumaystaha xunka ah oo madow waaye. Ani intaasaan Soomaali ku dhihi lahaa. Reer Koonfur Galbeed waa ku siinaa inaadeer, adaa iskale. Reer Koonfur Galbeedaa soo haray. Reer Koonfur Galbeedo, Lafta Gareen iyo gumaysi, gumaysigaa ka xun. Lafta Gareen hadda meesha waa ka baxay. Waa fahmayaa, 110 qalad buu galay, anaa og, laakiin meesha hadda waa ka baxay. Gabdhaha la kufsanayo Lafta Gareen ma dhalin. Magaalada la qixinayo Lafta Gareen ma dhalin. Wiilasha Baydaqdaarka maalba lagu duqayna Lafta Gareen ma dhalin. Wiilasha la qaqabanayo Lafta Gareen ma dhalin. Wiilashaas la dhibaataynayo waxaa dhalay dad Digil iyo Mirifle ahaa dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada uu ka lahaana waxay ahayd meesha la dhahayo Baydhabo, wuxuu rabay madaxa ifuran inuu keensado meeshan baarlamaanka la dhahayo. Sheekh Aadan Madoobaa dhibay, uu iska horleexinayo oo mar alla markuu yidhahdo waxaa ii saxeex lacag keenuu dhahay. Wuxuu rabay wiilkiisa inuu keensado. Waxaa loo burburiyey oo loo baabi'iyey Lafta Gareenna waxay ahayd in meesha Lafta Gareen laga bixiyo, Aadan Madoobe la geeyo, kursiga Aadan Madoobena madaxa ifuran la keeno. Ujeedada laga lahaayo dhanba intaasay ahayd. Madaxa ifuranna isaga iyo Urduqaan iyo Hakaan Fidaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Balcad ay Soomaaliya oo dhan isla dhacaan. Marka waxaa la rabaa dadka qolalka u furan yahay, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama dadka kaleoo muslimka ah oo dadka u hadla ha ahaato, dadka codadka dheerdheer leh waa in la qayliyaa, afka qaylo lagu shubtaa, X-ka laga hadlaa, Facebooka laga hadlaa, waa in Turki laga soo horjeestaa, waa in calankiisa qad cagaaran la saaraa, waa in ma aragta ninkan Urduqaan la dhahayo gacan bira lagu qabtaa, waa in Hakaan Fidaar lagu mudaharaadaa, waa in dadkii reer Digil iyo Mirifle cid idinka tira badan ma lehe, waa inaad safaaradaha intaa banaanka usoo baxdaa ku mudaaharaadaan, waa inaad dadka u sheegtaan inay wadankii uu gubay, waa inaad wadanka u sheeg. Hadda xalay xafladaa loo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay khayraadkii Soomaaliya oo dhan Turki baan siinay, la'aana Turki calaamad buu noo leeyahay. Turkiyuu wax u qabtay? Marka qofku Turki wax u qabtay ma ku jiraa? Ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, qof uu wax u qabtay ma jira? Waa may. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida ah, Xasan shalay markuu dastuurka bedelanayay haddii gacanta laga qaban lahaa maanta meeshaan ma imaateen. Xasan markuu shalay dhahayay Galmuduge meesha iska fadhi, Hirshabeelle meesha iska fadhi, Jubbaland heblow meesha iska fadhi markuu lahaa, haddii inta banaanka loo soo baxa la dhihi lahaa doorasho ha la qabto, maanta meeshaan ma ahaateen. Xasan markuu dhulboobka bilaabayay oo booskii ugu horreeyay uu dadka ka qaatay, haddii lagu bannaan bixi lahaa xabaalaha ma qodan lahayn. Laakiin waxaa dhibaatada keen dadka Soomaalida ah, qof walba qofka kale ku fiirsanaya. Maalintii u horreysa dhulka uu boobayay, haddii magaalada Muqdisho dhan oo laga mudaharaadi lahaa, haddii la qaylin lahaa, dhul ma boobi lahayn, xabaalana ma qufan lahayn, dadna ma barakicin lahayn. 300,000 oo qoys baa magaalada Muqdisho ka barakacday, meelay aadana aan la garanaynin. Dastuurkii Soomaaliya uu bedesho laysla lahaa markuu bedelanayay haddii la kici lahaa. Marka waxa meesha dadka dhigay waa isku fiirsashada la isku fiirsanaa. Reer Koonfur Galbeed waa dad tiro badan, waa dad dhaqaalo badan, waa dad aad aad u badan, laakiin ani waa arkay quality fiican kuma dhex jiro. Dad quality leh oo qiyam leh oo ku dhac leh oo sharaf leh ma jiro, ma aqaan. Iyagoo dhan shaati gaduud leh muu ahaa wixii ku dhex jira, ma fahmi karo. Reer Koonfur Galbeed, isfiirfiirsashada intaa iska daysaan, Xasan Sheekh Maxamuud iska soo saara, Aadan Madoobe iska soo saara. Qabiil ha fiirinina, qadiyadda fiiriya. Lafta Gareen ha fiirinin, Aadan Madoobe ha fiirinin, qabiil ha fiirinin, xaryan iyo lisaan iyo hadamaha kala fiirinin. Waxaa fiirisaa yaa dhulka Koonfur Galbeed ilaalin kara, yaa dhulka Koonfur Galbeed saddexdoodaas gobol u ilaalin kara, intaa fiiri. Laakiin haddaa qabiil fiirisid oo dhahdi kanaa hadama ah, kanaa lisaan ah, kanaa xaryan ah, kanaa eelaay ah, kanaa hebelow ah, dhulkii gacantaada wuu ka baxaaya. Waa inaad tiraahdaa Xasan Sheekh Maxamuud ha naga baxo, Xasan Sheekh Maxamuud hana dhaafo, Soomaaliya dowlad kama jirto, qabiil yuusan ku qabsanin. Xasan Sheekh Maxamuud nin Wacaysle waaye, wiilkiisa Maslax ah Shabeellada Dhexuu joogaa, wiilka uu isaga dhalayna wuxuu joogaa Baydhabuu joogaa. Laba ninoo Wacaysle idinkala haysata, midna Baydhabuu joogaa, midna Shabeellada Hoosuu joogaa. Adi marka qabiil iyo hebelaa xaryan ah iyo hebelaa lisaana iyo hebelaa ma aragtay hadama ah iyo hebelaa ma aragtay eelaaya iyo hebelaa kan ah iyo ma jirto. Adaa iskale dhulkaaga. Waa imaada Masagawaa iyo Budbud iyo Caliyaale iyo Shabeellada Dhexuu ka imaada. Adigana Shabeelle Soomaaliyeed ma aha. Nin Urduqaan la dhahaa dabada ka socda. Khayraadkii Soomaaliya la rabaa in la dhaco, kursigii Soomaaliya oo dhan lahayd baa la rabaa xoog in lagu fariisto. Adi dhulkaaga yaa la xoogin. Marka adiga dhulkaaga yaa la xoogin, qoqobka iyo kala gurka iyo balaayada iska daaya. Raxaweyne waxaa u dhammaateen oo la idiin dhameeyey oo wiilashiina meelba ugu dhimanayaan waxa waaye midnimo la'aanta. Waa Raxaweyn inay midowdo, waa inay mid noqoto, waa inay dhulkeeda ilaashato, waa inay Xasan Sheekh Maxamuudna iska soo saarto, waa yah inay Xasan Sheekh Maxamuud iska soo yuusan kuu dowladeen wiil Wacaysle ah. Walaal, wiil Wacaysle ayuu kuu dowladeyni. Anigaba waa diiday inuu Gaalkacyo imaado xaafadii Hiraabkaa iri oo Baraxley la dhahayay. Joog, joog walaal baan ku iri. Markuu soo orday oo uu damcay inuu Gaalkacyo usoo dhudhuunto, waxaan ku yidhi walaal, xaafadaasay Hiraab degan yihin, Baraxley baa la dhahaa, joog xaafadda Hiraab degan yihin. Markaasuu Caliyaro Cali intuu ag istaagay, "Xasan waa Hiraab, Xasan waa Hiraab, haa, Xasan waa Hiraab, anaa ku leh Xasan waa Hiraab, anaaba la taaganba." Ani waxaan kaga yeersiiyey Xasan waa Hiraab. Moorisow ku soo inaada.
War waa idin salaam, waa idin salaama khiyaarta inta meesha saaran oo Faa'iiso ugu horeysa. Faa'iisa ka garanaya.
Adeer, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhawaa. Faa'iisa marka su'aal weydiin rabo u qabay Faa'iisa.
Markasta waxaa ku doodi jirtaan reer Puntland baan u hadlaa. Dee xaafadaha kale
Soo dhawow, soo dhawow, aragtidaada ka dhiibo.
May, xaafadaha kale umaadan gudbi jirin. Xasan waa qaldan yahay, waa sax. Wixii Puntland kaga aadan baad ka hadli jirtay, qofna kaagama daba hadli jirin. Laakiin maanta Koonfur Galbeed dad bay leeyihiin inaad ayaga waxaan hadli karin ka dhigto oo u hadashid. Maanta Turki hadduu dhib geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Puntland oo badda ugu geysto oo maalin hore maaragta xasuuqay dadka kalluumaysata, taa inaan ka hadashaan ahayd reer Puntland haddaad tihiin, ma fahanti? Koonfur Galbeedna dee dad wax isla lahaa baa jiro. Hadda Raxanweyn keligood ma degaan, ma fahanti? Haddaa deegaanada kale
Public figure-ada ah, gabar Soomaaliyeedna waa gabar cadaaladda ka hadashana waana. Waxaana sheegayaa deegaan iyo degmaa la kala dhahaa. Hawiye waa degan yahay Koonfur Galbeed, laakiin degmo kuma laha. Hal degmo Hawiye kuma laha. Waxaa degan Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifaa degan, dadka Dirta ah iyo Digil iyo Miriflaa degan. Hal degmo oo la dhaho degmo, deegaan adduunka oo dhan deegaan wax la dhahaa jira. Xamarba deegaan Daarood bay ahaan jirtay, laakiin degmo kuma lahayn. Maalintay dhaheen Hawiye nooga baxana waa ka baxeen. Walaal muudka gal, walaal muudka gal. Xamar kala baro bardaarooda iska lahaa oo deegaan ahaan u lahaa oo deganaa oo ganacsiga ugu waaweyn iyo guryaha ugu waaweyn waa kaa soo kacay oo waa ka baxay. Taas horta waa qodob. Reer Koonfur Galbeed waa laga gardaran yahay, waa la xasuuqay. Lafta Gareen markuu doorasho qabsan lahaa waa loo diiday. Maalintii waqtigiisa la gaarayna waa laga saaray. Turki oo caloosha u shaqaysta ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Wacaysle ah iyo niman caloosha u shaqaystayaal ah oo Raxanweyn ah loo kaxaystay. Magaaladii waa la dumiyey, gabdhihii waa la kufsaday, ganacsatadii waa la boobay, habeen walba dadaa la laayaa. Dadka dadka laynaayana Xasana masuulka ah. Waxaa la yidhi fidnada way hurudaa buu yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qofkii kiciyana nacalada ha ku dhacdo. In Raxanweyn ay kacaan oo ay jabhadeeyaan oo ay Wacaysle iska soo saaraan xaqay u leeyihiin. Calooshi u shaqaystana qabiil ma ah. Amba calooshi u shaqaysta waa ii joogay reer Puntland haddaan ah. Kuwa calooshi u shaqaystayaal ah Xasan wuu ii soo diray, waana iska celiyey. Waxaa la rabaa marka Raxanweynta calooshi u shaqaysta qabiil ma aha. Qofka qabiilka ah waa qofka qadiyadda ilaalinaya Raxanweynka. Waa in la kaco, Soomaaliya oo dhan ay kacdo. Reerkaas Raxanweynka la dhahayo in la kaalmeeyo waa dhaqaale, in lagu kaalmeeyo waa codna in lagu kaalmeeyo waa.
Hay Deni ha kaalmay, Deni ha kaalmay.
In wiilasha Walaa muudka gal, Dani, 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 Dani.
Okay. Faiza caafimaad qabtaa u hadashay Faiza.
Walaa muudka aan dhameeyo, muudka gal walaa. Reerka Raxanweynka ah in la kaalmeeyo waaye, Digil iyo Mirifle in la guubaabiyo waaye, in fadhiga ka kaca la dhaha waaye, inaan la isu dowladaynin waa 2026 lagu jiraa. Way dhammaatay waagii jabhadaha la isku qabsan jiray, way dhammaatay waagii awoodda la isku muquunin jiray. Maamul goboleedyaa la kala yeeshay. Niima xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad, waa run, waa qalad. Qof Hawiye ah intuu duulo inuu dhex fadhiisto Baydhabo waa qalad. Qof Hawiye ah intuu cararo inuu Baydhabo dhex fadhiisto oo uu dhaho anaa inta ka talina waa qalad. Ma waa qalad anaa dhahaay. Hala istaago.
Hadda Aadan Madoobe hawi miya? Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadda hawi miya macnaha?
Caloosha u shaqaysta waa waa caloosha u shaqayste, caloosha u shaqayste waa kaba ku tukadoo kale waa.
Maya, Faiza, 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 Wacaysla ku
Maya, hadalkayga aan dhameey, waxbaa i weydiisay. Hadalkayga aan dhameeyo. Safaaradaha Turkiga ha lagu mudaharaado, qurba joogta banaanka ha usoo baxdo, dadka Yurub jooga ha soo baxaan.
Safaaradaha Imaaraadka Safaarada Imaaraadka oo Puntland joogtane.
Warheedha muudka gal, ha la soo baxo. Dadka qurbaha Anaaba ku mudaa aniguba Turki madaafiic ugu Ma aamusi kartaan miya?
Imaaraadka oo Puntland shaqeynaayo. Walaal anigu waxaas caqli xumadaas ma dhis karnay.
Waa laidinku mudaharaadaya. Malabaniyo, malabaniyo, muudka gala. Dhulka inta kule ka jooga dhulaa leedihiin.
Adiga wax soo akhrisan malena. Fiiri, orod soo fiiri, Wall Street Journal soo fiiri, fiiri wax soo akhri.
Walaal fiiri.
5 daqiiqo.
Walaal dhul Waxba ma akhrin aqaani, halkaana fadhiyaa, muudka gal.
TikTok ka bax, orod wax soo akhri. Waraaqadaha caalamka.
Oday weyn, oday weyn baa gabadha muudka gal ha hadashay. Muudka gal soo dhamaysa.
May, waaba kuusoo dhikadiyo. Fiiri, reer Koonfur Galbeed, aniga gabar reer Puntland ahay, Turkiga waa ku mudaharadihiisa. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeya, ujeeduu ka leeyahay. Turkiguu rabaa badaha Puntland inuu soo geliyo.
Aaminsanahay in Ilaahay usoo dirayba. Wax fiican buu qabtay, wax fiican buu qabanayaa, wadankii waa dejiyey. Farmaajo madaxweynihii hore sidii uu ahaaba hadda wax eed u haysto, dacwo u haystaa ma jirto. Si nabad uu ku baxay. Dowladda Xasan baa ka dambaysa. Dowladda Xasan waa shaqaysay, Shabaab bay la dirirtay, Soomaaliya ay baad oo caasimadii waad arkaysaa siday tahay, maamuladii uu samaynaya waa ujeedaa, shidaalka iyo khayraadka lala soo baxayo waa ujeedaa. Ummadii Soomaaliya way dhaqaaqday, dad yar waa adugu ah ka mid tahay yee waxaas la qalloocan yihiin. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, waxaan ina inka yeelayn ratibaa ka raad qurxoon iyo waxaas intii la iska daayo, dowladdiina gees ka raaca. Reer Puntland baa tahay baa tidhi. Reer Puntland waa niman aad iyo aad u gardarro badan. Ayaan tidhi waa ogeed markii madaxweynuhu dhulka marhayay inay yidhahdeen ma imaan karo gobollada qaar, waa madaxweynihii waddanka. Gardarradaas oo miran way hadda waxaa ku hadlaysa walaalay. Marka waxaa inii fiican bal horta intiinan maaragtay geedyaro tegin, geedweyne intiina tegin, bal geedyaro taga, bal horta isla showra, ma saxsannahay mise waa qaldanna? Wax alla iyo wixii Xasan loo igmaday, hadday tahay dastuur, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay xiriirka adduunka, Soomaaliya way dhaqaaqday. Ciidamadeedii bay dhisatay, diyaaradahoodii. Waxa aad leedihiin diyaaradaha lala dhacaya, diyaarada maxaa loo soo gadanaya haddaan lala dhacay? Turkiga hadal wax noox uga qaadi maayo. Soomaaliya ayadaa dowladeeda leh, ciidankeeda ayadaa leh, wixii qaldan ayadaa qabanaysa. Shabaab bay la dirirtay, dowladii wixii la hunguriyey iska dhicinaysa. Maxay tahay dhibaatada ina haysa adink oo aad maaragtay aad u rabtaan waddanka inaad gacan gumaysi u gelisaan oo qofkii wax taraya aad ugu dagaalamaysaan oo aad labada lugood u qabanaysaan ummadii Soomaaliyeed?
Tahay horta midaan kuu sheegaa, Soomaaliya waxay dhimatay 69-kii dhimatay. 90 niman Puntland la dhahaa waxay soo carareen 2004-tii. Mayd bayna dhaheen waa noolaynaynaa, mana noolayn karaa. Haddaa dhahda qof waa hore dhintay baan godka ka soo bixinayaa, waa noolaynayaa, mayd nafta.
Ka baxda qof bini aadan oo noolayn kara ma laha. Soomaaliya horta 91-diina qabrigaa la geliyey, 69-kiina way dhimatay. Waxbaa isku darsanay, wixii aan isku darsanayna waa socon weyday. Adigana dhulaa degan tahay, anna dhulaan deganahay. Dhulka aad degan tahay maalin dhaweed adeerka Xasan Sheekh Maxamuud aa kusoo booqday, anigana intaa deganahay anaa jooga.
Maxaa uga hadlaysay meesha la soo duweysay? Maxaa uga hadlaysay?
Waa ka hadlaya.
Wiilka Xamar.
Dad Hawiye ma degana, dhegeyso.
Meeshaa Anigu waxaan aaminsanahay waddanka inaan wada leenahay.
Hawiye ma degana, Digil dhegeyso. Maya, dhegeyso. Horta waxbaa i weydiisa, dhegeyso horta, ku sheegay. Aniga magaca Soomaali cid laga xiga ma laha. Magaca Soomaali ani waxaa u aqaanaa qoomiyad, aan u aqaanaa qoomiyad. Sida Canfartoo kale. Canfartoo kale waa qoomiyad, waxay degan yihiin Etoobiya degan yihiin, waxay degan yihiin Jabuuti ay degan yihiin. Dadka Daaroodka la dhaho waa qoomiyad, waxay degan yihiin Etoobiya degan yihiin, Kenya degan yihiin. Waqtigeeda waa dhammaaday. Arooy Hawiye howlaha u taal, Daaroodna kicisuu rabaa, muggii la lahaayay arooy qabriga la gelshay.